Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kalmooy Media iyo wararkii ugu dambeeyey howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay, kaasoo ay markaasi ku qabsadeen deegaano cusub, sidoo kalena ay kula wareegeen saanad iyo saad ay lahaayeen kooxda firxadka ah ee Daacish. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Ilaabal iyo sidoo kale Baarakalah oo muddooyinkan tan iyo markii ciidamada ay gacanta ku dhigeen ay ka sameynayeen howlgallo baaritaano ah oo ay amniga ku xaqiijinayaan. Labada deegaan ayaa inta badan waxaa markaasi deegaanada u dhexeeya ku dhuumaaleysanayay firxadka isaga cararay Ilaabal iyo Baarakalah, waxaana markaasi hadda ciidamada difaaca dowladda Puntland ay howlgallo ka sameynayaan deegaanada Hilaabal, Baarakalah iyo sidoo kale Gabagabal deegaanka markaasi loo yaqaano oo ah markaasi goobo istaraatiiji ah oo kooxda firxadka ay goor hore markaasi ku dhuumaaleysanaysay. Howlgalladii lasoo dhaafay ee ciidamadu ay sameeyeen oo ilaa maanta markaasi soconayana waxa ay u muuqdaan in ay gaareen guulo waaweyn oo istaraatiiji ah, kooxdanna ay markaasi kala wareegeen saad ay ka carareen oo ay qaadan waayeen. Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale intaynu ku guda jirno warbixintan waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada markaasi ee maleeshiya beeleedyada ee ka soconaya gobolka Galgaduud iyo sidoo kale xadka gobolkaasi uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay ciidamada deegaanka Soomaalida oo iyagu markaasi xaaladda soo farageliyey islamarkaana soo buuxdhaafiyey xadka gobolka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir Kalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran ee sida maalinlaha u helo wararkii warbixinada aynu halkan ku baahino. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay ka qayb qaada faafinta muuqaalkan oo like saar, calaamada subscribe-ka ahna noo taabo. Hagaaga buraleda Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa ka soconaya howlgallo sifeyn ah oo ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ay ku baaxsanayaan firxadka haraadiga kooxda. Tan iyo markii madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay inuu soo gabagaboobay howlgalka Calmiskaad, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay labalaabeen dadaalkooda markaasi ku aadan dhammaystirka haraadiga yar ee ka haray kooxda firxadka ah ee weli ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid ah buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamadu waxa ay sameynayaan howlgallo markaasi ay ka markaasi baadigoobayaan deegaanadii ay horey ula wareegeen iyo sidoo kale deegaanada markaasi ku hareereysan kooxaha weli gabaadka ka dhiganaya deegaanadii ay horey ula wareegeen iyo inta u dhexaysa deegaanadaasi. Kooxa waxaa jira minaystayaal ah iyo sidoo kale kuwo markaasi iyaga saadka u kala gudbiya oo isugu jira Soomaaliya iyo ajaaniib kooxaha firxadka ah, waxaana ciidamadu ay ku raad joogaan islamar.